Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba khiyaarta hawada naga daawanaysa ay daawadayaal ku soo dhowaada waraysi kooban oon halkan aan kula yeelanayo safiirka Somaliland u jooga dalka boqortooyada Ingiriiska, Danjire Cabdi Cabdilaahi oo loo yaqaano Dayax Weerar. Cabdi Cabdilaahi waxa uu halkan miishanka muddo dheer uu ka ahaa safiir, iyadoo sidaad ogtihiinna howlo aada u ballaaran ay ka socoto safaaradda iyo isku xidhka guud ahaan jahliyadaha Somaliland. Cabdi Cabdilaahi, aad baan kugu soo dhaweynaya telefishinka qaranka Somaliland.
Waad mahadsan tahay, Dalmar.
Mudane Cabdi Cabdilaahi, waxa aynu hadda ku sugannahay idinkoo howl maalmeedkii caadiga ahaa ku jira miishanka Somaliland uu ku leeyahay magaalada London, waa Westminster agagaarkeeda. Runtii farxad bay noo tahay inaan waraysigan kula yeelano, ambasator. Waxaad iiga warantaa, ambasator, xiriirkii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalkan boqortooyada Ingiriiska wakiilka Somaliland uga tahay xaguu marayaa, mudane Danjire?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore, Dalmar, soo dhowow. Aad baan kuugu mahadnaqayaa inaad nagu soo booqatay safaaraddii Jamhuuriyadda Somaliland. Waad og tahayoo dalkan dowlad cusub baa ka dhalatay, Kenyana dowlad cusub ayaa ka dhalatay. Marka xidhiidhka aanu la leenahay, marka hore waxaan kaa ku horeynayaa dalkeennii. Dalkeennii si wanaagsan ayaa doorashooyinkii iyo xilkii loola kala wareegay, si wanaagsan oo sharaf iyo milgale oo sumcaddeenna kor u qaaday ayay u dhacday horta, Dalmaro. Waxaan halkan ka salaamayaa marka hore madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo golayaasha qaranka, ciidamada qaranka, dhammaan salaam baan halkan uga dirayaa. Intaa kabacdi haddaan kaaga warramo dalkan xidhiidhka aynala leenahay, xidhiidh soo jireena weeye oo ilaa 34 sannadood iyo in ka badan socday. Waa dalkii xorriyaddayna siiyey. Very important, muhiimad gaara ayuu u leeyahay dalkeenna, iyaguna ay indhaa ku hayaan, inaguna aynu kula shaqaynaynaa. Ilaa MPyo badan oo ilaa 60 iyo in ka badan baa saaxiibada Somalilaanda. Ilaa haddana calashaan dowladdan cusub ee hadda dhalatay, dalkan Ingiriiska ka dhalatay, ilaa haddana waxaan ku jiraan communitygu ay ku jiraan in nagu soo xidhaan dadkii ama MPyadii ahaa meelaha ay degan yihiin ay vote-ka siiyeen bay xoog noogu soo xidhayaan. Maalin walba iyo wiig walba waxaanu la kulanaa MPyo cusub ayaanu la kulanaa oo ay nagu soo xidheen jaaliyadda Somaliland ee dalkan degan ee gobolladoo dhan ka kooban. Marka si fiican fiican bay xidhiidhkeedu inoo ku socdaa. Waa dalka ugu badan ee donationka ugu badan ina siiya dalkan Ingiriiska. Waa dalkii xorriyadda ina siiyey. Waa dal wax badan ay booqdeen MPyo iyo loodhadh ay booqdeen oo ilaa lix mar ka kooban oo aan saddex goor kala geeyey. Mid walbana wuxuu inoo ka hadlay baarlamaanka dhexdiisa. Haddana waxaanu ka wadnaa in ay mooshinno cusub ay baarlamaanka dhexdiisa keenaan, inaynu howlo waaweyn baanu ayaa noo wada noo socda. MPyada ama la yidhaahdo All Party Parliamentary Group, APPG, way noo socdaan, xidhiidhaa noo socda, shirar baa noo socda. Waxaan iminka halkan ka iclaaminayo maaha, laakiinse meel wanaagsan oo fiican ayay siyaasiyan noo maraysaa dowladdan Ingiriiska.
Danjire Cabdi Cabdilaahi, sidaan ognahay mashaariic kala duwan oo dhinaca bini-aadanimada ah, dhinaca horumarka ah, dhinaca scholarshipyada ah, dalkan boqortooyada Ingiriisku waa wadanka koowaad ee mashaariic kala duwan, hadday tahay Berbera Corridor, hadday tahay mashaariicda kale ee bulshada ay ku taageerayaan. Waxaa nagu maqaalo ah in kor loo qaadayo sanadkan ama ay dowladdu ballan qaaday. Arrinkaa maxaad nooga sheegi kartaa?
Wallaahi arrinkaasi horta waa dhinac, waa diblomaasiyad labada dowladood ka dhexeeya oo wax halkan lagu baahinayo maaha, laakiinse xidhiidh wanaagsan baa noo socda, meel wanaagsanna way maraysaa. Arrimaha aad taataabatayna si fiican ayaan ma aan happy ku ahay ayay iigu socdaan.
Danjire Cabdi Cabdilaahi, haddaba waxaad iiga warantaa Halkan bulsho aada u ballaaran oo reer Somaliland baa degan. Cilaaqaad aada iyo aada u wanaagsan ayaad la leedahay dhammaan jahliyadaha, sida aan ogahay, hadday tahay ilaa North UK ilaa iyo North Ireland, marar badanna safaraad ku bixisay. Maxaad ka wada shaqaysaan jahliyadaha?
Wallaahi, jaaliyadaha gobollada oo dhan aad baan ugu xidhannahay. Dhowr goorna waan tegey, haddana waa ii qorshaysan tahay inaan gobolladoo dhan dib u soo maro. Community-ga aad iyo aad xidhiidh toosa baanu leenahay, si wanaagsan baanu u xidhiidhnaa. Meel walba waxaa jooga koox ka mida oo aanu wada xidhiidhno oo community-ga ururiya. Dabeedna markaasaan shirka aan tagaa. Marka ilaa Glasgow baanu soconnay oo aanu gaadhnay ilaa Northka. Waxa aad iyo aad important ah community-ga inay parliamentarianka degaankooda ay nagu soo xidhaan oo ay ka shaqeeyaan howlaha aanu ka wada shaqaynana. Taasaa ka mida. Waxaa ka mida dalkii siday u taageeri lahaayeen ee wax uga qaban lahaayeen, ama ha noqoto dhinaca media ha noqoto ama dhinaca investmentkaba ha noqotee. Waxaa iminka noo ballansan inaanu haldoorka Somaliland ee jooga dalkan Ingiriiska iyo haldoor badan, hablo iyo gabdho badan oo baac mushtar ku leh, ayaanu ballansannahay bacda Ramadaanta inaanu kulanno si ay dalkii u taageeraan oo dhinaca investmentka, shaqa abuurka ay ka taageeraan oo ay isku tagaan oo wax isu gegeystaan. Wixii kale ee keligeed qofkii istaagi karaana uu istaago, oo Somaliland ay investment, maalgelin bay u baahan tahay Somaliland ee maalgelinta, oo aanu qaybtaasoo department baa noo qaabilsan safaaradda ka mid a qaybta maalgashiga iyo baac mushtarka. Waxa ay had iyo jeer ay ku howlan yihiin sidii ay shirar aanu u wada qabsan lahayn community-ga, dadka ku howlan ee baac mushtarka ah ee dalkan degan iyo dadka kale ee shaqaalaha ah ee meelaha ku jira shaqa abuurka ku jira, inaanu dadkaasoo dhan aanu kulanno. Si deg dega baanu u ballansannahay marka Ramadaan insha Allah ay naga dhammaato. Dee waka.
Waxaad carabaawda in ay maalgelin ay dalkiina u baahan yahay. Arrin yar oo kale oo aanay dadku badanaa aanay ku baraarugsanayn baa jira. Scholarshipyadii ay bixin jireen dowladdan Britain ee xafiiskiinuna uu qeybta ka ahaan jiray, kor ma loo qaaday scholarshipkii ardayda Somaliland ka imanaysa? Hawshaasi xaggay maraysaa?
Hawshaasu horta tii intii hore ee layna siin jiray sidii baa laynoo siiyaa, sidii bay u socotaa, laakiinse inay inoo kordhiyaan mar walba miiska ayay taarantay. Xafiiska iminka la yiraahdo Foreign Affairs, Commonwealth and Development Office ama FCDO loo yaqaano, waanu ballansannahay. Waxyaalaha aanu ka ballansannahayna howlaha ayaa ka mid ah. Dee waa meel wanaagsan bay maraysaa insha Allah, minay inoo sii korodho maaha ee ina ka naaqusmi mayso.
Waxaad diblomacy ambassador kaa muuqata inaad wax badan aad hoos dhigayso. Waxyaabo ma jiraan kulamo muhiim ah oo aad ku tala jirto oo aad iminka dadweynaha usii sheegayso oo aad leedahay kulamadaasa iisoo socda?
Waxaa inta badan dalkanu wuxuu leeyahay dad badan oo liddii horumarkeenna ku ah ayaa jira, dowlado magac leh oo liddi ku ah oo aanan halkan ka tiltilmaamayn oo liddi ku ah wax allaala wixii aynaanoba ina koobigareeya ayaa jira. Sidaa darteed, mudane, adigoo su-aasha aad iyo aada ugu mahadsan, mudane Dalmar, farxaddu waxay timaadaa marka actionku uu dhaco ayaan mujtamaca la wadaagaya, laakiinse howlo wanaagsan baa socda. Markay waktigeedii noqotona waan kula wadaagayaa. Ma hawl
Waa arrimo diblomaasiyadeed. Mudane Ambassador Cabdi Cabdilaahi, aad baan kuugu mahad celinaya waraysigan kooban ee aan kula yeeshay. Ugu dambeyntii, shacbi weynihii qarankii guda iyo dibadba, hadday tahay jaaliyadii Somaliland ee UK, ugu dambeyn maxaad kusoo gabagabaynaysaa waraysigeena kooban?
Maasha Allah, horta waxaan kusoo gabagabaynayaa, aad baad ugu mahadsan tahay su-aasha. Waxaan bishii barakaysnayd bay inoo soo socota, Dalmar, bil khayr leh. Horta marka hore muslimiinta daafaha dunida ku nool, Dadka Somalilanderka ah, mid qurbo jooga iyo mid dalkii joogaba, marka hore waxaan leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo haynoo ku bilowsiiyo, haynoo kula dhammaato. Ta labaad, waa bil barakaysan. Waxaan ku borinayaa qurbo joogga meelay joogaanba Somaliland inay bishaa sadaqada aada u badsadaan, oo weliba dalkeennii waa wakhti kulul oo jiilaal ku beegan, in dadkii loo naxariisto, wixii qof walba uu isdhaafin karo uu isdhaafiyo. Waa mid. Marka ay dhammaato bisha Ramadaan, muddo yar ka bacdi shirar badan baa foodayna ku soo haya, oo ay ka mid tahay 18 May, 26 June ayayna ku soo haya. Taana sidii ayni mar walba ayni diyaarka aynu ugu ahayn ee ayni muujinaynay taageerada aynu muujinaynay ee maalmaha aynu weyneynay, waa inaynu u diyaar garownaa. Safaaradduna waxay idinla soo socodsiinaysaa siday u dhacayaan iyo meelaha ay ka dhacayaan 18 May, oo iyadu foodayna kusoo saaran markaa Ramadaanta ka bacdi. Dee hambalyo ayaan leeyahay. Marka waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Ramadaan kariim mar labaad.
Aad baad umahadsantahay. Halkaa daawadayaal waxaa igu dhammaaday waraysigaan la yeeshay Ambasadar Cabdi Cabdilaahi Dayaxweerar, oo ah safiirka Somaliland u joogay dalka Boqortooyada Ingiriiska, oo igu qaabilay xafiiskiisa. Aad baan kugu mahad celinaya, saaxiib. Thank you.